Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda gobolka Tigreega. Gudoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo xadda 15-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa walaac ka muujiyeen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya inuu ku faafo gobolka Geeska Afrika, oo uu sheegay inaanu ku koobnaan doonin Itoobiya oo keliya haddii aan lagu hortegin oon xal nabadeed laga gaadhin, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe hadalkiisa si wata ayaa sheegay in bulshada Somaliland talo iyo qorshe ka yeelato dagaalkaasi, maadaama uu Somaliland ku taalo bogcad muhiima, islamarkaasna uu saameyn doono dagaalkaasi oo bulshada ku nool Itoobiya ay kor u dhaafayaan 100 milyan oo qof, kuwaas oo nafahooda badbaadsanaya si toosa u soo geli doonaan dalka.
Waxaa muuqata dagaalkii inuu yahay dagaal fidi doona oon ku ekaaneen waqooyiga Itoobiya, deegaanka Tigreega, siduu sheegay amba uu qaboba ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dagaalkaas haddaan la xakameyn oo inta goorgoor tahay aan la joojin, geeskao dhan saameyn weyn bu ku yeelanaya. Marka innaga oo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo geeska kaga naala meel halbowle ah, waxaa weeye inaynu inaguna mowqafkeena aynu sheegnaa, tala waxaynu haynaa bixinaa. Marka waxaan anugu leenahay, haddaan leenahay xusbiga cadaaladda daryeelka, xabaddu ha joogsato, caqligu ha shaqeeyo.
Ugu dambeyn, mudane Faysal Cali Waraabe ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xoogaga ka soo jeeda gobolka Tigreega inay dagaalka joojiyaan, islamarkaasna miiska wadahadallada arrinta ku dhammaystaan. Waxaanuu si adag uga hor yimid tallaabada dagaalka ee u qaaday ra-iisul wasaaruhu. Waxaanu sheegay inaanay ahayn mid wanaagsan in dagaal lagu qaado gobol ay ku nool yihiin bulsho uu maamulo, siduu hadalka u dhigay.
Ra-iisul wasaare, isma qabtaan. Waxaan helay biladii nabadda iyo dagaal baan ku qaadayaa dad ummaddayda ka mid ah oon leeyahay qasab isku dhiiba, wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala bilaabo wada hadal, weerarkana ha laga joojiyo, oo adduunka baaqyada ay soo jeedeen oo annagu aan ku darayno dhagaagu haba furmeen baan leenahay. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay waa in u diyaar garownaa inaguna arrintan, magaranaysaa, diyaar garow aan sameynaa haddii halkaas inagu dilaacdo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.